Kulan waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dursar, xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan maalnimadan barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii xalay u dhexeeyey kooxaha The Gunners iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Newcastle ayaa kusoo dhammaaday natiijo cajiib ahaydkaasi oo 2-0 lagaga adkaaday kooxda reer London ee lagu magacaabo Arsenal. Arsenal ayaa ahayd kooxa inta badan fursado badan abuurtay, hase ahaatee waxaa markaasi afka ciidda loogu daray garoonkeeda Emirates ama Fly Emirates. Arsenal oo waayadan la dhibaatooneysay dhaawacyada ka haysta dhanka garabka weeraryahanka ciyaaryahanka reer Ingiriis ee Bukayo Saka ayaa xalay waxa ay kusoo gashay shax isku dhaf ahayd, taasi oo loo arkayay shaxda ugu macquulsan ee seasonkan ay kaga maarmi karto Bukayo Saka ama shaxda ay markaasi awoodda Arsenal ay soo buuxisay, iyadoo ay markaasi weerarka kusoo bilowdeen ciyaaryahanada kale ah Kai Havertz, Martinelli iyo Leandro Trossard, halka qadka dhexe ay ka ciyaarayeen Martin Odegaard, Declan Rice iyo Thomas Partey. Daafacyadu waxay ahaayeen Skelly Willy, Gabriel Magalhaes, William Saliba iyo sidoo kale Jurrien Timber. Sidoo kale shabaqilaalyaha kooxda koobaad waxaa ahaa David Raya. Waxaa daqiiqadii 38aad Arsenal goolka ama shabaqada kasoo taabtay ciyaaryahanka reer Sweden ee lagu magacaabo Alexander Isak. Waxa ayna goolkaasi Arsenal uga dhignaa mid ay barasharkeeda ku kicisay, islamarkaana soo noqoshadii oo ay samaysay dadaalo dheeri ah. Hase ahaatee ma ayna u suurtogelin oo daqiiqadii 51aad ayaa goolka labaad lagaga naxsaday. Ciyaaryahanka reer Ingiriis ee Gordon ayaa ka dhaliyey. Wixii intaa ka dambeeyey Arsenal dadaalkeedu wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, oo waxa uu awood sheegatay kooxaha kooxdan oo kamid ah kooxaha heerka dhexe, islamarkaana jaranjarooyinka heerka sare hadda ka joogta horyaalka Premier League ee Newcastle. Arsenal waxay u muuqataa, inkastoo ay tahay tartamayaal ka tirsan horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League oo ay kaga jirto kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaad labadan heer, haddana waxay ka hartay Carabao Cupka. Waxayna wajahaysaa isla asbuucyada soo aadan kooxda reer Ingiriis ee Manchester United oo ay isku arki doonaan round three-ga ama wareega saddexaad koobka FA Cupka. Waxaana muuqata in Arsenal ama la saadaalinayaa inay Arsenal bixi doonto sanad kale oo koob la-aan ah. Markaan eegno dhanka kale, waxay Newcastle tagtay finaalka koobka Carabao Cup. Waxa ay sugaysaa ciddii soo baxda caawa oo ay wada ciyaarayaan kooxaha lagu kala magacaabo Liverpool iyo Tottenham, oo garoonka Tottenham ay Liverpool soo booqan doonto. Dhanka kale markaanu aadno dhanka iyo Spain, waxaa wada ciyaaraya Barcelona iyo Atletico Club. Intaan barnaamijkan barnaamij waxaynu kulmi doono, nabaday daawadayaal.